Hoyaalayey hoyaaley hoyaalayey hoye. Qarankii Itoobiya oo dhan iyo qowmiyadaheenni, qulubtiyo qalbiga laysku daray quruxsanaantooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee meel kastood ka daawanaysaan TV-ga Soomaalida Itoobiya. Kusoo dhawaada warar wixii aanu deegaanka gudihiisa idinka haynay waan habeenkan caawa si toosa idinku soo tabinaya anigoo Afayse Maxamed Colaad. Qodobadan wararkayga idinku horhaynana qodobka ugu horeeya ayaa ah wakaalada horumarinta adeega lacagaha yaryar oo kaashanaysa xukuumadda ayaa gobolada Nogob, Qoraxay iyo Jarar ka furtay wakaalada horumarinta adeega lacagaha yaryar. Sidoo warkani inoogu faahfaahinayo Maxamed Cumar Ceelaabe.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo ka duulaysa qorshayaasheeda GTP iyo istiraatiijiyadda u dejisan ee kor loogu qaadayo dadka danta yar si looga saaro saboolnimada, ayaa wakaaladda adeega lacagaha yaryar oo kaashanaysa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida hirgelisay in 8 degmo deegaan ka mid a laga fuliyo wakaaladda adeega lacagaha yaryar. Mar go'aankan ansixinta uu ka hadlay wasiirka madaxtooyada Mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi ayaa sheegay in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ay haatan deegaan ka arrimisa ay mar kasta hal gandheer ugu jirto sidii mar kasta looga jawaabi lahaa baahida shacabka, islamarkaana la isla qaatay in dhammaan 68 degmo la gaadhsiiyo baahida asaasiga ay ka mid tahay wakaaladda adeega lacagaha yaryar, iyadoo waqti xaadirkan 8 degmo oo ka mid ah gobollada Jarar, Nogob iyo Qoraxay laga hirgeliyey wakaaladda adeega lacagaha yaryar, taasoo isbeddel ballaadhan ku samayn doonta, kaalin weyna ka qaadan doonta baahida shacabka.
Boqolaal deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiyaba u dhalatay oo aan heli karin inay bangiyada amaah ka qaataan, inaynu siino amaah yar oo ay sanad iskaga soo celiyaan, islamarkaana ay noloshooda wax kaga beddelaan, taasoo qorshaha GTP-ga ee dalku uu yahay sidii looga bixi lahaa saboolnimada iyo la dagaalanka saboolnimada. Taasina ay tahay ayaynu dhammaan hogaaminta deegaanka iyo bartinarka microfinansigu ay inaynu halkan isweydaar aqoon isweydaarsi aynu ka helno ay tahay. Sidoo kale waxaad ogtihiin deegaankeena inuusan bangiyadu ay ku yaryihiin, taana in xafiiska microfinance uu buuxiyo sidii aynu u wada gaarsiin lahayn adeeg hufan deegaankeena iyo degmooyinkeena. Dowladdu ahmiyadda ay ka leedahay waxaa weeyaan microfinansiga, maadaama uusan bangi jirin degmooyinka iyo goobaha qaarkood, in bangi ahaan loo isticmaalo, islamarkaana miisaaniyadda deegaanka ee degmooyinka lagu shubo oo lagu sii bilaabo transferka, then amaahihina uu shaqooyinkii kale uu saa ku bilaabo.
Wasiir ku-xigeenka madaxtooye Mudane Cabdi Kuus Cabdilaahi ayaa sheegay in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee guntiga dhiisha iskaga dhigtay sidii shacabkeeda u gaadhsiin lahayd horumar, islamarkaana uga saari lahayd saboolnimada, taasoo 8 degmo loo dhaadhiciyey dhammaan shaqaalihii iyo qalabkii adeega wakaaladda lacagaha yaryar si ay shacabku iyo degmooyinkani uga baxaan socdaaladii dheeraa ay u mari jireen lacagaha, iyada oo degmooyinkani ay isticmaali doonaan wakaaladaasi waxay uga baahdaan.
Shaqaalihii aan u kala diri lahayn muxuu ahaa degmooyinka laga fulinayo mashruucan microfinansiga, degmooyinkaas oo ah 8 degmo oo markii u horreysay laga bilaabay barnaamijkan. Marka maanta waxay dhallinyaradan iyo muxuu ahaa dhammaantood iyo shaqaalahanba ay diyaar u yihiin oo ay u ambabaxayaan inay u baxaan muxuu ahaa nin walba goobtiisa shaqo, iyagoo nin walba uu ku faraxsan yahay dhallinyaradani goobaha shaqo ay tegayaan. Ayaa waxay xukuumaddu qaadatay in muxuu ahaa kobac dhaqaale deegaankeenu siduu deegaamada kale u gaari lahaa in muxuu ahaa lagu dadaalo oo meelahan la furo, iyadoo kolkii hore barbaskiisa oo ahaa maxaa weeyaan microfinansigu inuu muxuu ahaa amaahaha uu bixiyo oo dadka muxuu ahaa danyarta oo lacagaha amaahiyo, iyadoo aanan wax interest aan laga qaadanin dadkaas, inay muxuu ahaa dadkeenu savingiga inay bartaan, sida wax loo kaydsado inay bartaan oo ay lacagaha kaydsadaan oo ay dhigtaan oo ay lacagaha isku xawishaan. Ayaa xukuumaddu iyadoo haddana waxaa weeyaan dadaal dheer muujinaysa waxay qaadatay qorshe ah inay ku darsato sidii ay ugu isticmaali lahayd muxuu ahaa maaliyad ahaan ama akoon ahaan say uga furan lahaayeen degmooyinka laga furayo iyo degmooyinka jaarka la abasay akoonna uga furan lahaayeen, halkaas lacagahoodana halkaa intii lagu shubo ay uga qaadan lahaayeen.
Dhinacooda shaqaalaha loo kala dhaadhiciyey 8 degmo ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin waajibaadkan loo igmaday, islamarkaana ay kasoo bixi doonaan si agar la'aana.
Xafiiska kheyraadka horumarinta biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa soo gabagabeeyey daraasaadkii uu ka waday tuulada Malowle oo ka tirsan degmada Jigjiga, halkaas oo laga fulin doono biyo xidheen kaydin doona 280,000 oo mitir cube oo biyaha. Warkan ifaadhadiisa waxaa inoo haysa Habboon Ugaas Daahir.
Xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wada dadaalo lagu sameynayo daraasaadka lagu fiirinayo goobaha ku habboon barnaamijka biyo ururinta sidii loogu sameyn lahaa biyo xidheen lagu kaydinayo biyaha si looga faa'iideysto xilliyada abaaraha. Waxaana si habsamina looga bilaabi doonaa biyo xidheen weyn oo lagu kaydinayo biyaha roobka tuulada Malowle oo ka tirsan degmada Jigjiga uuna maro toga Durdurka, kaasi oo la rabo in loo sameeyo biyo qabatin ay intifaacsadaan bulshada ku nool aagaasi oo aan awal ka faa'iidaysan jirin biyaha togaasi durduraya. Ayaa hadda xukuumadda ka arrimisa deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qorshaha koowaad, ka labaad iyo ka saddexaadba ka dhigatay dhinaca biyaha sidii bulshada looga samata bixin lahaa abaaraha soo noqnoqda, looguna kaydin lahaa biyaha xilli roobaadka si ay ugu manaafacaadaan biyahaasi, iyadoo la sameynayo biyo xidheen ay u isticmaali doonaan cabidda dadka iyo duunyada iyo waraabka dhulbeereedka. Waxa uuna xafiisku haatan soo gabagabeeyey daraasaadkii uu ka waday tuulada Malowle oo ka tirsan degmada Jigjiga oo laga hirgelin doono biyo xidheen dhan in ka badan 280,000 oo mitir kuyuub oo lagu kaydinayo biyaha roobka si ay bulshadu uga faa'iidaysato. Waxaana nooga waramay sameynta biyahaasi lagu kaydinayo biyo xidheenka laga hirgelinayo tuuladaasi Malowle Injineer Cabdisamed Maxamed Khaliif oo ka mid ah injineerada ka howlgala xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Qaybtii saddexaad ee loogu talagalay in iyadana biyaha lagu qabto qabaleegan Malowle, taasi faa'iido weyn bay u tahay biyaha bulshada si ay biyaha uga faa'iidaystaan, waana qayb ka mid a ololaha lagu jiray haqabtirida biyaha iyo biyo ururinta istaraatiijiyadda dowladeeda u taalla hadda maanta, istaraatiijiyadda u taalla deegaanka in wax laga qabto biyo la-aanta jirta. Marka qaybtani waa qayb kale oo iyaduna aan doonayn inaan biyo xidheen ku samayno, oo qaybtii magaalada soo galaysay iyaduna ee dhibaatooyinka ku haysay biyaha magaalada inuu kusoo fataho ama dhibaatooyin kale u keenayay, dadkiina si uga faa'iidaysan lahaayeen dhibaatadii magaalada uga badbaadin lahaa darteed ayaan qaybtan Malowle dadkii deganaa deegaankii intaan soo eegnay iyo qaabka uu ka jiro biyo la-aanta jirta ayaa halkan haddana aan u xulanay inay qayb noqon karto biyo xidheen laga samayn karo. Taasi waa ta qorshe hadda looguba talagalay ee ah inaynan dhibaato u geenin magaaladana, haddana ay jiilaalkii ka faa'iidaystaan dadku, maadaama uu biyuhu dhaafayo, haddana dadkii uunan ka faa'iidaysanin beerihii iyo cabitaankiiba inta la sameeyo qaab wanaagsan loogu talagalay inay guga ilaa guga kale ku gaadhaan biyaha, taasaa loogu talagalay. Marka laba faa'iiday noqonaysaa, faa'iido ay ka qabanaysa magaaladii iyo faa'iido kale bulshadii deegaanku iyadu lafteedu ay kaga faa'iidaysanayso. Kolley waayahan oo dhan studiguu socday oo eryagan oo dhan waan soo wada marray. Dhulka biyaha uu marayo hadda ilaa halkaasuu gaadhaa streamku, korkuu kacaa, waqtiyada qaarkoodna wuu soo gaabtaa. Marka kolba biyaha dischargega inta uu ku xidhayay, marka design ku habboon oo loogu talagalay biyaha volumeka uu qaadaya sanadka ayaan ku, laakiin biyo badan baa dhulka mara oo studigaan ku samaynay.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan tuuladaasi oo sheegay in durdurka togani xilli roobaadka uu yahay mid aada u baaxad weyn, hase yeeshee aynan ku qabin wax faa'iidaha, islamarkaana ay maanta aada ugu faraxsan yihiin daraasaadkani lagu sameynayo biyo xidheenka lagu kaydinayo biyaha roobka si ay uga faa'iidaystaan xilliyada abaaraha.
Marka waxa weeyaan meeshan marka hore biyuhu, horta biyuhu waa biyo markuu tagu soo rogmado si ballaaran bay meesha soo maraan. Wax faa'iido oon ma garatay aan ku haynaana ma ay jirto. Marka haddii ma garatay biyo joojis la sameeyo oo biyo xidh weyn la sameeyo, dhulkan waxaan ka dhigaynaa si mashaariico ballaaran baan ka sameynayna, oo waxa weeyaan mashruuc aan ku horumarino bulshooyinka oo dadka wax u qabta ayaan ka dhigaynaa, ma garatay. Marka biyuhuna si degdegay markan ay marka biyo kaydis marka ayna jirin si degdegay noo dhaafayaan oo ma garatay webiyaday ku tarsamayaan oo biyuhu ma garatay beerahan ka koreeya dee qalabkii aan ku wicin lahayn iyo awooddii baanaan u hayn. Marka dawladdu way ku mahadsan tahay maadaama ay maanta biyo xidh noo samaynayso oo ma garatay waxa weeyaan ay ma garatay biyo joojiso si aan uga faa'iidaysano ay bulshada u rabto. Annaguna waan ku soo dhaweynaynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Marka waxa weeyaan meesha biyaha biyuhu si ballaaran gebiga dhankaa ka muuqda iyo gebi kale dhankaa ka muuqda, labadan tog xagna ka soo rogmada, xagna ka soo rogmada moogta. Markaa si ballaaran bay u maraan oo dhul beereedku haddana wax manaafacadan ku haynaa ma jirto. Haddiise biyo joojis la sameeyo Qaabkii waxaan fahmaynaa markaa biyihii oo jooga dee sidii dhulka loo waraabin lahaa baan u galaynaa. Markaa saasay faa'iidooyin badan bay xitaa waxaan nahay xoolo dhaqato beeraley, xoolaha oo kale meeshan wax laga cabaa waa dhijaamaha ka dhex qodan toga dhexdeeda. Markaa togaasina markay biyuhu dul maraan marmar carro intuu keenayba aasaa xitaa meelaha aan ka cabayna moogta. Markaa biyo xidhoo kale haddii la sameeyo dee carrana aasi kari mayso, waana magaratay muhiimadda ugu weyni waa sidaasay noqonaysaa. Marka waan ku faraxsanahay xafiiska sharafta leh inaan magaratay ay biyaha noo sameeyaan, annaguna sidii magaratay wixii waxqabad aan annaguna hayno inaan la nimaado oo magaratay si fiican u soo dhaweyno.
Barnaamijka biyo ururinta ee laga wada deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ah mid ay aada u soo dhoweeyeen shacab weynaha, islamarkaasina ah mid ay bulshadu ka heleen fursado shaqo loogu abuuray nolol maalmeedkooda sidii ay ugala soo bixi lahaayeen, iyadoo hadda ka horna la siin jiray qandaraaslayaal, balse xukuumaddu haatan ay fiiro gaara siisay sidii bulshada looga faa'iideyn lahaa mashruucyada caynkaas oo kala.
Xafiiska degmada Shinile ee biyaha ayaa wada barnaamij lagu joojinayo biyaha roobka, kaasi oo ay ku baxayso miisaaniyad ka badan 2 milyan oo bir. Warkan ifaaladiisa waxaa inoo haya Ciga Buux.
Xafiiska biyaha iyo horumarinta aasaasiga ee degmada Shiniile ayaa shaaca ka qaaday inay sanadka 2005, waa taariikhda dalkan Itoobiya, ee ay lix barkadood oo lagu talagalay in lagu ururiyo biyaha roobka ay ka fulinayaan degmadaasi, islamarkaana ay ku baxayso lacag ka badan 2 milyan oo bir. Madaxa xafiiska biyaha iyo horumarinta aasaasiga ee degmada Shiniile, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa warbaahinta uga waramay ujeeddada loo qodayo barkadahan, isaga oo ku sugnaa wakhtigaasi goobaha ay ka socdaan qodidda barkadahani.
Annagoo ka duulayna qorshayaasha GTP-ga ama SPM-ka ee dowladdeegaanka ayaa waxaa noo qorshaysnaa inaan lix barkadood miisaaniyadda degmada ama kabitaalka lacagta loo yaqaano in laga qabto mashaariicdaas oo lix barkadood lacagta ku baxaysana ay dhan tahay 2,100,000 oo bir, taas oo ay shacabkuna kaga faa'iidaysanayaan, dhinacii baahidii kaga baahi baxayaan, taas oo isla markaana aan wax contractor ama qandaraasa la bixinin oo ay shacabka xooggooda ku qodayaan, isla markaana wixii xaquldhididkoogana laga siinayo halkaana dhinaca baahida ama qoyska ilaa 25 qoys annagoo iskugu xidhina oo shan shan aan ilaamista wax la yidhahdo iskugu xidhina ayaa xooggoodii sida nararkii sida shaqada u socoto nidaamka fiican la iskugu xidhay, saasayna markaa wadan hawshii.
Bulshada ka qayb qaadanaysa qodidda barkadahan ayaa iyaguna dhinacooga nooga warramay dareenkooga iyo siday u arkaan biyaha roobka oo la joojiyo.
Halkan waxaa laga bilaabay maaragtay mashaariicdan berkadan oo halkan xafiiska biyaha uu fulinayo, taas oo ahayd maad aragtay, taas oo ay ahayd maad aragtay kolkii hore bilaa biyo ay meeshu ahayd. Isla markaa waxaa la isla gartay degmadii iyo qabalihiiba, waxaan isla garanay in halkan ay berkad laga fuliyo, berkada markaa inay shacabkuna ay ka geystaan xoogooga.
Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa qaadatay sidii bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya loo gaadhsiin lahaa, kuwaasoo looga faa'iidaynayo biyaha dhulka hoostooda mara iyo kuwa roobka intaba, si looga baxo biyo la'aantii hadda ka hor ka jirta gobollada qaarkood.
Xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalkani Itoobiya ayaa si heer sare ah looga xusay jaamacadda Jigjiga. Warkan waxaa inoo haya Cabdi Cumar.
Xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya ayaa si ballaadhan looga xusay dhammaan dalka oo dhan. Daba munaasabad si aad u sarraysa oo lagu maamuusayey xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta ayaa lagu qabtay jaamacadda Jigjiga, ayna ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta jaamacadda, macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Jigjiga. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah ay u soo abaabushay jaamacadda Jigjiga ayaa ardaydii kala matalaysay qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya ay ku soo bandhigeen ciyaaro dhaqameedka gaar u ah qowmiyad kasta, halkaasi oo laga dheehanayay wejiyada ardaydaasi farxad iyo jawi aad u sarreeya, iyadoo ardayda ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay si aad u sarreysa isku soo abaabuleen, islamarkaasna madasha ay ka muujiyeen farxad iyo ciyaar aad u sarreysa. Jaamacadda Jigjiga oo ay wax ka bartaan in ka badan 14,000 oo arday ayaa ah meelaha muhiimka u ah ee isdhexgalka qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya laga dheehan karo. Waxaana hadal ka soo jeediyey munaasabadaasi lagu maamuusayay xuska qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga Suldaan Muxidiin Odowa oo sheegay in maalinta xuska qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya ay tahay mid ka turjumaysa sinaanta cadaaladda iyo dimuqraadiyadda ay ahanteen shacab weynaha Itoobiya.
Xafladdani waxay ahayd xaflad ballaadhan oo ay jaamacadda Jigjiga soo abaabushay. Waxaa siyaabo badan baa loo xuseeyey. Waxay socotaa maalinkii shanaad. Waxaa lagu bilaabay isboortiga oo ay ku tartamayeen Dhalinyar fara badan oo ka socota deegaanada waxaa loo soo bandhigayey waxqabadkoodii kala duwanaa iyo jaamacadda ay wax ku baranayeen. Exhibitionno iyo bandhigyo ayaa jiray. Waxaa jiray sidoo kale tababaro kala duwan. Waxaa caawa lagu soo xuseeyey iyadoo lasoo bandhigay dhammaan dhaqamada kala duwan ee ay deegaanadu leeyihiin, iyagoo ardaydu isku soo abaabulay, arday kastaaba deegaanka ay ka soo jeedo iyo ay dhaqankoodii iyo hodahoodii iyagoo ku muujinaya heesaha, agabyada kala duwan ayaa waxay si ballaaran ugu soo bandhigeen caawa xafladdan xidhitaanka ah.
Jaamacadda Jigjiga ayaa toddobaadadan oo dhan ku howlayd barnaamijyo kala duwan oo lagu maamuusayey xuska qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya oo ay ka mid ahaayeen ciyaarta kubadda cagta, bandhig dhaqameedyo iyo kuwa kaleba. Waxaa kale oo intaasi sii dheerayd ardayda kollejka injineeringiga iyo teknolojiga ee jaamacadda Jigjiga ayaa iyaguna soo bandhigay farsamo cusub oo ay ka mid ahaayeen mashiin lagu kala saarayo ukunta xumaatay iyo tan hagaagsan iyo kuwa kalaba, iyadoo ugu dambayntiina shahaado lagu guddoonsiiyey ardaydaasi la timiday hal abuurkaasi.
Weli halkaa daawadayaal nagala socotaani waa TV-ga Soomaalida Itoobiya. Waxaan idiin soo socda wararka aanu idinka hayno degmooyin kala gedisan oo iyagana laga xusay xuska maalinta qowmiyadaha shucuubta dalkani Itoobiya. Marka horese aan ku horeeya degmada Fiiq ee gobolkaasi Nogob sida looga xusay xuska maalintani. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed.
Maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya ee 29-ka Hidhaar ayaa si ballaaran looga xusay magaalada Fiiqa, xarunta gobolka Nogob. Maalintan oo ah maalintii shucuubta iyo qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya ay heleen sinaanta, cadaaladda, dimuqraadiyadda iyo madax bannaanida dhaqamada, luuqadaha iyo guud ahaanba xuquuqaha dastuuriga ah ee ay maanta ku naaloonayaan shacab weynaha Itoobiya. Haddaba munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan sida dhallinyarada, hooyooyinka, waxgaradka iyo dhammaanba shacabweynaha ku dhaqan degmada Fiiq ee xarunta gobolka Nogob. Kasoo qaybgalayaashii munaasabadan lagu maamuusayey 29-ka Hidhaar oo ah maalintii qowmiyadaha Itoobiya ay heleen xuquuqihii ay ka duudsiyeen xukuumadihii cadaadiska iyo caburiska ku hayay shucuubta dalka ayaa waxay halkaas ku soo bandhigeen ciyaaro dhaqameed iyo waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka u ah bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Munaasabadan oo ay ka muuqatay jawi farxadeed ayaa waxaan u kala harin dhammaanba bulshaweynta ku dhaqan magaalada Fiiq, iyada oo halkaas ay si ballaaran uga soo qayb galeen ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee degmada Fiiq. Xuskan maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya ee lagu qabtay degmada Fiiq ayaa ku soo beegmay xilli uu degmada Fiiq ka socdo horumar xawli ah, waxaana munaasabadan ugu horrayntii khudbad dheer ka soo jeediyey guddoomiyaha degmada Fiiq Mudane Maxamed Ibraahim oo tibaaxay inuu xuskani ku soo beegmay xilli ay degmada Fiiq ka jirto horumar iyo nabadgelyo taam ah, isaga oo intaas raaciyey in ururka Ubbo oo hadda ka hor caqabad ku ahaa horumarka iyo xasiloonida gobolka Nogob ay bilaabeen in ay iskood isu soo dhiibaan.
Ku xusno maalinta qoomiyadaha ee dalka Itoobiya dhammaan guud ahaanba ka dhaxaysa, oo ah maalintii ama doorkii toddobaad ee sidan oo kale loo xuso. Maanta waa maalin weyn oo qiimo u leh shucuubta kala duwan ee dalka Itoobiya, taas oo ina xasuusinaysa inay tahay maalintii qowmiyaduhu ay heleen cadaaladda, sinaanta iyo inay wax wada qaybsadaan, iyadoo hadda ka hor xilligii Dergigii faashistigii aynaan heli jirin inaynu xuquuqdeenna aynu helno, qowmiyaduhuna aynu u sinaan jirin. Waxay keentay maanta in ay noqoto maalin ay u siman yihiin dhammaan qowmiyadaha dalka Itoobiya. Taa marka waxaan leeyahay inay ahaato maanta dhammaan dalka Itoobiya iyadoo loo xusayo, iyadoo sidii hore si ka adag loo xusayo maanta aynu ku weliba rabno in haddii ilaa yidhaahdo lasii hirgeliyo ra-iisul wasaaraheennii qorshihii uu ka tegay ee ahaa in cadowgeenna koowaad uu yahay gaajada ama cadowgeenna koowaad uu yahay saboolka. Taas innagoo oo mataqaana ka amba qaadayna, waxaa la rabaa sidii saboolnimadan aynu uga bixi lahayn ee aynu u gaadhi lahayn waddamada dhaqaalahooda dhexdhexaadka yahay ama isku filaanshaha gaadhay, oo aynaan adduunka wax kale ama waddan kale aynaan ka sugin waxyaaba inooga yimaada. Waxay nagu xidhan tahay innaga. Qorshaha markaa la sameeyey ra-iisul wasaareheenni dhaxalkaa oo inooga tegey inaan hirgelinno hadduu Ilaahay yidhaahdo, sidaan u hirgelin lahayn ayaa innaga laynaga rabaa.
Waxaa iyana dareenkooda farxadeed ee ku aadan maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya nooga warbixiyey shacabka ku dhaqan degmada Fiiq.
29-ka Hidhaar waa maalintii qoomiyadaha Itoobiya, shucuubta qoomiyadaha Itoobiya ay macangagii faashistiga ahaa ee dhergida ay ka xoroobeen, ee ay hanaankan dimuqraadiyadeed ee qoomiyadaha Itoobiya iyagoo oo la gumaysan jiray iftiinka u soo saaray uu midoobay ee EPRDF ay halkaa ku samaysantay. Maanta waa maalin farxad leh.
Maanta waa 29-kii Hidhaar, waa maalintii 84-ta qowmiyadood ee Itoobiya ay midoobeen. Waa maalintii macnaha ay 84-ta qowmiyadood ee dalkeennu ay noqdeen walaalo. Waa maalin aad iyo aad u fiican. Anoo ku hadlaya ururka macnaha dhallinyarada degmada Fiiqeed, waxaan u arasanahay maalin farxad ah, maalin raxmad ah, maalin macnaha ummadda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ummadda Fiiqeed, farxad aad u weyn u ah.
Bisha Hidhaar 29-keedii oo ahayd maalintii la sameeyey, la ansixiyey sinaanta qoomiyadaha Itoobiya, 84-ta qoomiyadood ee Itoobiya wada noolaanshahooda maalintii la ansixiyey weeyaan maanta sanad guuraheedii, taas oo mahad aad u ballaadhan leh, kagana soo qayb gallay xafladdan ballaadhan ee kala duduwan hidiya dhaqanka leh. Ma garanaysaa waxyaabaha aan dhaqan iyo u soo lahaan jirnay aan bandhigga u soo dhignay, taas oo aan hadda ku faraxsanahay.
Xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya oo doorkan lagu qabtay magaalada Bahirdhaar ee deegaanka Axmaarada ayaa sanadka dambe lagu qaban doonaa caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga.
Sidoo kale degmada Shiniile ee gobolkaasi City ayaa iyadana laga xusay xuska maalintani qowmiyadaha shucuubta dalkan Itoobiya, siduu warkani lagu faahfaahinaya Xasan Cabdi.
Xuska maalinta 29-ka Hidhaar ayaa si heer sare loogu xusay magaalada Shinile. Munaasibadan toddobaad ee 29-ka Hidhaar oo ah maalintii qoomiyadaha iyo shucuubta dalku ay heleen inay ku soo bandhigaan dhaqankooda, hidaha iyo weliba sooyaalkooda taariikheed ee lagu xaqiijiyay dastuurka dalkeennan Itoobiya, ay ku soo bandhigeen ciyaaro kala duwan oo ay ku maamuusayaan ahmiyadda ay leedahay maalintan. Munaasibadan oo halkudhig looga dhigay "Dhammaanteen inakoo midaysan ayaa waxaan hirgelinaynaa himiladii Ra'iisul Wasaare Meles Zenawi inooga tegey annagoo kaashanayna dastuurka dalka", ayaa waxaa bulshada ku dhaqan magaalada Shiniile ay ku soo bandhigeen dareenkooda farxadeed ay u hayaan maalintan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Shiniile, Mudane Axmed Sheekh Maxamuud, ayaa tilmaamay in xuskan toddobaad ee maalinta qoomiyadaha ee shucuubta uu ku soo beegmay xilli deegaankeenna uu ka hana qaaday dadaallo horumarineed oo bulshada xoolodhaqatada dibudejin loogu samaynaya, islamarkaasina bulshada ku dhaqan degmada Shiniile looga baahan yahay in ay ka soo dhalaalaan kaalintooda ay kaga qayb qaadanayaan la dagaalanka cadowga hadda oo ah saboolnimada.
Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee maanta jirta inay tahay ta keliya xaqiijisay xuquuqda bulshada xoolodhaqatada ee deegaankeenna. Waxaan ogsoonnahay in bulshada xoolodhaqatada ay maanta helaan adeegyada caafimaadka xoolaha, taasoo kor u qaadaysa tiro iyo tay ahaanba xoolahooda iyo nacfiba. Waxaa kaloo ay helaan in suuqo xor oo sharci ah oo qiimo fiican ay ku helaan xoolahooda. Waxaan ogsoonnahay in wakhtigii Dergigii waxay xoolo dhaqdaan iyo waxay beer qotaanba gibir iyo qasab lagaga qaadi jiray, laakiin maanta xoolodhaqatadu ay dowladdu siisay mudnaan weyn oo ay u wado barnaamijyo waaweyn oo nolosha xoolodhaqatada reer guuraaga lagaga bedelayo wax. Waxaan ogsoonnahay waxbarashada, nidaam waxbarasho oo lagu design gareey ama lagu qaabeeyey nidaamka xoolodhaqatanimo inuu maanta deegaankeena ka jiro. Waxbarashada reer guuraaga oo geed walba iyo reerku meel kastuu guro macallimiintii iyo adeeggii waxbarashadoo la socda ay ka qayb galaan. Waxaan ogsoonnahay in adeega caafimaadka, fidinta caafimaad, barnaamijka fidinta caafimaadka reer guuraaga ee 16-ka xidhmood uu maanta ka dhaqangalay deegaankeenna. Sidaa daraaddeed waxyaalahaasoo dhan waa xuquuqda dastuuri ee ummaddeennu ay lahayd hadda ka hor aysan heli jirin. Waxaase xuquuqana haddaba waxaa saldhig u ah waa dastuurka ama axdiga qaranka ee qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya ee maanta aan haysanay, midnaanta iyo sinaanta iyo cadaaladda noo horseeday. Haddaba waxaan ogsoonnahay in deegaankeenna horumar xawli oo ballaadhan uu ka socdo dhinac kastana, dhanka waxbarashada, caafimaadka, beeraha iyo biyaha iyo adeegyada asaasiga iyo kaabayaasha dhaqaale. Haddaba waxaa loo baahan yahay in aan hananno horumarkaas Oo aan u istaagno una guntanno. Kow, inaan garab istaagno dadaalada xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee uu horkacayo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha xuskan ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin maalintan 29-ka Hidhaar oo ah maalintii dastuurka dalka lagu xaqiijiyey in qoomiyadaha dalku ay ku midoobaan, islamarkaasina ay ku soo bandhigaan dhaqankooga iyo sooyaalkooga taariikheed.
Ayaasatay waa maalin taariikhdeeda aan la soo koobi karin, waa maalin taariikh waa dhammaan shucuubta Itoobiya. Marka waa maalin ay farxanteedu ay aad u sarrayso. Waxaan halkan hambalyo amba salaam aan uga jeedinayaa dhammaan qowmiyadaha kale Itoobiyaanka. Ayaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida maalintan qowmiyadaha Itoobiya.
Maanta shucuubtayda aad iyo aad bay u kacsan tahay. Maanta oy tahay 29-ka Hidhaar oo aan ku faraxsannahay, waxaana iloobeyn dimuqraadiyadda uu noo dhigay ra-iisul wasaareheenii Meles Zenawi, aana la iloobi karayn. Waxaa maanta xagga lagu xusay maalinta Hidhaar, 29-ka Hidhaar. Waxaana aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay Hidhaar, maalinta shucuubaha Itoobiya iyo dhaqankeennii aan maanta kusoo muujinay xaggan. Markaas waxaa leeyahay lama ilaabaan weejaan dastuurkii uu noo dhigay ra-iisul wasaareheenii Meles Zenawi.
Faa'iidada ay noo leedahay waxay tahay ama waxaa ka mid a, kolkii hore ma jirin nabadgelyo sidana, ama maanta ragya naaguhu heer ay isla wada maraan ma jirin, laakiin maanta mid kasta waxaa la siiyey akhtiyaar uu meel ku maro. Marka taasi ayay noo leedahay, maadaama raggii garab istaagana meel kastoo ay tegaan amba meel kasta.
Munaasibadan ayaa waxay ku soo beegantay shirweynaha wadatashiga shacabka iyo maamulka suuban oo lagu soo gebagabeeyey degmada Shinile, taasoo looga arrin sidii loo dardargelin lahaa howlaha horumarineed ee ka socda dalka, islamarkaasina xog waran dhab ah laysaga siin lahaa xaaladda dhabta ee deegaankeennu ku sugan yahay iyo sidii bulshada xoolodhaqatadaha loogu faa'iidayn lahaa dadaalada ay waddo xukuumaddu.
Bal iminkan aan eegna degmada Gursum ee gobolkani Faafan sida looga xusay xuska maalintaasi qowmiyadaha iyo shucuubta dalka. Maxamed Ibraahim Ruushka ayaa inoo haya warkan faalladiisa.
Munaasabadan ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Gursum, sida odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo weliba ardayda wax ka barata iskuullada ku yaala degmadani, ayaa waxaa munaasabadani lagu soo bandhigay ciyaaro iyo weliba sugaan kala duwan oo ka turjumaysa ahmiyadda maalintani ay leedahay iyo weliba sida ay ugu faraxsan yihiin horumarka iyo dimuquraadiyadda ka hana qaaday waddankani Itoobiya. Munaasabadan ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada Gursum iyo madaxa arrimaha xisbiga ee degmada Gursum, iyagoo mas-uuliyiintani si qoto dheer uga warbixiyey ahmiyadda maalintani ay leedahay iyo weliba halgankii loo soo galay. Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadani ka hadlay taliyaha ciidamada bilays federaalka ee fadhigoodu yahay degmadaasi, kaas oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay xuska maalintani. Waxaana mas-uuliyiintani ay ku booriyeen dadkii kasoo qayb galay munaasabadan inay ka qayb qaataan horumarka ballaadhan ee ka socda waddanka. Munaasabadan ayaa waxay kusoo bigmaysaa xilli maalintii shalayta ahayd waddanka oo dhan si weyna looga xusay maalintani, iyadoo lagu qabtay isku soo bixi sanadkan ah magaalada Baxardaar ee ismaamulka Axmaarada.
Xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa tababar ugu soo gabagabeeyey magaalada Goday saddexda gobol ee kala ah Afdheer, Liibaan iyo Shabeelle. Tababarkani uu soo agaasimay xafiiska maaliyadda ee heer deegaan ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin isugu jirta heer deegaan, heer gobol iyo heer maamul magaalaba. Waxayna ujeedada tababarkani ay ahay mid lagu barayay laguna fahansiinayay aaladda casriga ee GPS-ka, kaasoo ah mid looga isticmaalayo qaabkii loogu adeegsan lahaa macluumaadka ay leedahay degmada ama tuulooyinku, islamarkaana loo adeegsanayo adeega horumarineed iyo kheyraadka degmo walba ay leedahay si loo ogaado, iyada oo hadda ka hor lagu soo ogaan jiray qoraal maadaama ay kala fog yihiin degmooyinka iyo tuulooyinku, balse waqti xaadirkani ay sahlanaatay in lagu soo ogaado qalabkani oo wax walba lagu ogaan karo maabkaasi oo sheegaya in adeegyada horumarineed iyo kheyraadkii ay degmadu lahaydba uu ku dhan yahay. Waxaana halkaasi dardaaran ugu soo jeediyey madaxafiiseedada maaliyadaha ee saddexda gobol ee loo qabtay tababarkani gudoomiyaha gobolka Shabeelle Mudane Cabdi Xuseen.
Qof walba waxaad aamintaa inaad mas-uul tahay, sababto ay tahay idin sheegi. Qabalu hadduu yidhaahdo dowladdi mee, degmadu hadday tidhahdo dowladda awey, gobolku hadduu yidhaahdo dowladda awey, Dowlad horta xaggee loo dooni? Dowladda aas-aaskeedu, gurigan aan ku fadhina aas-aas buu leeyahay. Dowladda aas-aaskeedu waa shacabka, shacabkay ka imanaysaa. Maadaama dowladda aas-aaskeedu shacabka ay ka imanayso, waa inaan aaminaa awoodda ugu badan inuu shacabku leeyahay. Dowladnimada la raadinayana meel kale aan loo raadinayna, innaguna laga dhex raadin yaan ugu qaylinaa. Marka qof walba positionka aad joogta iyo shaqada aad qabanayso, mas-uulka aad ka tahay dowladdii baa tahay, aamin horta taa. Haddaad adigu tabarta taa wax hagaajiso, dowladdu way hagaagoo systemku wuu hagaagay, aamintaa. Tabarta taa haddaad wax hadlaysaan, wax badan baa dadkii iyo dowladdiiba kaalena, aamintaa. Aakhirana waa lagala xisaabtamay, adduunna waa lagala xisaabtamay. Deegaankeenana hadda kahor sidii hore oo kale ma isla xisaabtama hadda jira. Marka qof walba taa adoo aaminsan, waxaan hadda ugu dambeynta hadalka idin dhihi lahaa: tababar baad qaateen, muddaad tababaranayseen, saddex gobol baad u tababaranayseen. Saddex gobol baan u tababaranaynay keliya hadhiyan, waxaana ku fikirayna taa. Deegaan baad u tababaranayseen, dal baad u tababaranayseen, maaha oo keliya waxaad u tababaranayseen Liibaan maaha oo keliya, waxaad u tababaranayseen Afdheer maaha oo keliya, waxaad u tababaranayseen Shabeelle keliya maaha. Waxaad u tababarteen waa deegaanka dowladda Soomaalida meel kastoo joogo. Waxaad u tababarteen waxaa weeye dowladdan waad garanaysaa sheegeen dalkeena Ethiopia ayaad u tababarateen. Berita dib u curashaa laydinku samayn karaya. Deegaankiina hadda wuu ka baxay qabyaaladii, nin jeclaysiga iyo wixii ree hebel hebel waa hebel halkaa jooga. In badanoo idinka idin ka mid ah laga yaabaa dib u curasho inay meel kale into magaranaysa u tagto, gobolkeeda iyo degmadeeda meelahan ay joogto. Berritana meel kalea tegi karaysaan, berritana meel kalea tegi karaysaan. Sidaa awgeed marka inaad ku xisaabtanto weeye inaadan u tababaranin gobol keliya ama degmo keliya, deegaanka iyo dalka u tababarta aad ku xisaabtanto, lahaansho aad dareento, wadaniyada aad dareento, wax baan bedeli karaya anugu aad tiraado. Taa haddii aan isla fahanno, wax badan baan qaban karayna.
Sidoo kale Injineer Mustafe Cali oo ka mid ah khabiiradii tababarkani halkaasi geeyey cashiradana ka bixinayay ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Tababarkan ujeedadiisu waxay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa dhammaan, sidii loo xaqiijin lahaa adeegyada degmo kasta iyo kheyraadka ay leedahay, sidii loo ogaan lahaa dhammaan xoolaha deegaankeena ka jira iyo tirada dadkaba degmo degmo loo ogaan lahaa, sidii macluumaad dhab ah looga heli lahaa dhammaan deegaankeena oo dhan. Marka tababarkan wuxuu ahaa tababar ku saabsan qalabka GPS iyo formaadka la xidhiidha, qaabkii macluumaadka loogu soo qaadi lahaa. Waxaanan u qabanay saddexda gobol ee kala ah Shabeelle, Afdheer, Liibaan, xafiisyada maaliyadaha ee degmooyinka ay ka kooban yihiin saddex gobol. Waxaa ka soo qayb galay 22 degmo iyo magaalada maamulka Goday. Waxaa ka baaqday saddex degmo oo kala ah Ceelweyn, Doolacado iyo Baashi Ilakaasuuf. Tababarka macnaha si uu ugu fududaada hadhow markay degmooyinka u laabtaan, waxaan ku tababarnay magaalada Goday adeegyada ka jira dhammaan. Waxay guri guri uga soo tirakoobeen tirada dadka iyo xoolaha, taasoo u sahli doona markay ku noqdaan degmooyinkii. Waxaan rajayn doonaa in macnaha guul weyn ay ka soo hoyan doonto.
Gebagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii madaxafiisadada maaliyadaha ee goboladaasi ee muddada bisha uu socday tababarkani. Waxaana tababarkani ka qayb qaadanayay 25 xubnood, kuwaasoo ka kala socday saddexda gobol ee Liibaan, Shabeelle iyo Afdheer iyo maamulka magaalada Goday. Xafiiska ka hortagga iyo xakameynta cudurka HIV AIDS ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in muwaadin kasta oo deegaanka Soomaalida u dhashay ay mas-uuliyadi ka saaran tahay la tacaalidda iyo u gargaaridda dadka cudurka la nool. Sidoo warkan inoogu faahfaahinayo Maxamed Ciise.
Xafiiska ka hortagga iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS-ka ayaa waxauu dhowaanahan ku jiraa halgan uu ku doonayo inuu ku dabar jaro cudurka HIV AIDS-ka, isagoo dhanka kalena xafiisku ku howlan fulinta barnaamijka quudinta iyo kobcinta dhaqaalaha dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka. Waxauna xafiisku tababar u qabtay 14 xubnood oo ka kala socotay toddobada goobood ee loo doortay in laga bilaabo barnaamijka quudinta iyo kobcinta dhaqaalaha dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka, goobahaasi oo kala ah magaalooyinka Jigjiga, Erer, Wajaale, Harta Sheekha, Dhagax Buur, Qabridahar iyo Goday, kuwaasi oo lagu daryeeli doono nolol ahaan iyo dhaqaale ahaanba dadka la nool cudurkani. Tababarkan oo ujeeddadiisu ahayd sidii aqoon iyo khibrad dheeraad ah looga siin lahaa geedi socodka barnaamijkan si ay shaqaalahani si buuxda oo habsami leh ugu gutaan xilka saaran, ayaa waxaa tababarkan oo socon doona 3 maalmood ugu horrayntii ka hadlay Mudane Naasir Aadan oo ah sargaalka barnaamijka Global Fundiga, ahna kusimaha wasiirka xafiiska ka hortagaya xakamaynta cudurka HIV AIDS-ka, oo tilmaamay in barnaamijkan quudinta iyo kobcinta dhaqaalaha dadka la nool cudurka HIV AIDS-ku uu door weyn ku leeyahay sidii loo dabar jari lahaa cudurkan HIV AIDS-ka, islamarkaana loo dhaqaalin lahaa dadka la nool cudurkaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca xafiiska ka hortagga iyo xakameynta HIV AIDS-ka, waxaan mahadnaq ballaadhan aan u soo jeedinayaa hay-adda WFP Ee nagu gacan siisay hirgelinta qorshaha quudinta iyo kabidda dhaqaalaha dadka la nool HIV AIDSka. Barnaamijkan oo ah barnaamij hor leh, waxaynu wareegiisa koowaad laga fulin doonaa 7 goobood oo kala ah Jijiga, Erar, Togwajaale, Harta Sheekha, Dhagax Buur, Qabridahar iyo Goday. Dhammaan xubnihiina shaqaalaha cusub ee barnaamijka quudinta iyo kobcinta dhaqaalaha dadka la nool HIV AIDSka ee ka kala socda toddobada degme ee toddobada goobood ee laga fulinayo barnaamijka. Ujeeddada tababarkan laga leeyahay waxa weeye in shaqaalihiina cusub ee barnaamijka quudinta iyo kobcinta dhaqaalaha dadka la nool HIV AIDSka aqoon iyo khibrad dheeraada la idinka siiyo si aad u gudataan xilka iyo waajibaadka idinkaga aadan dardargelinta iyo meelmarinta geedi socodka shaqada iyo ka midho dhalinta barnaamijka si buuxda oo habsame leh aada u gudataan.
Tababarkan oo ay cashiro ka bixinayeen khabiro ka socday hay'adda cuntada adduunka ee WFP, oo iyadu ah tan maalgelinaysa barnaamijkan, ayaa waxaa lagu wadaa in marka ay ka qaybgalayaashu tababarkani dhammaystaan sidii loogu talagalay ay u wadi doonaan barnaamijkan, taasina ay suurto gelinayso kamidhalinta qorshayaasha lagu dabar jarayo cudurka HIV AIDS-ka.
Shir lagu qiimeynayo waxqabadka afartii bilood ee lasoo dhaafay ee tulooyinka hoos yimaada degmadani Jigjiga ayaa ka qabsoomay isla degmadani Jigjiga, siduu warkani inoogu hayo Cabdiweli Maxamed Cali.
Shirkan qiimeynta ah oo ay kasoo qayb galeen dhammaan mas-uuliyiinta tuulooyinka hoos yimaada degmada Jigjiga ee gobolka Faafan ayaa waxaa lagu qiimeynayey maamulada tuulooyinka waxqabadkii afartii bilood ee lasoo dhaafay xagga nabadgelyada iyo weliba xagga horumarkaba. Haddaba furitaankii shirkan qiimeynta ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay oo shirka furay gudoomiyaha degmada Jigjiga, Mudane Maxamed Cabdi Cabdilaahi, isaga oo sheegay in laysku qiimeynayo afartii bilood ee lasoo dhaafay waxqabadkii xagga nabadgelyada iyo weliba xagga horumarkaba.
Shirkan waxaa lagu qiimeynayaa gebi ahaanba guddiga fulinta 24-ka santare ee degmada Jijiga. Isla mar ahaantana waxaa lagala hadlayay waxaa weeye sidii mataqaana ay usoo jeedin lahaayeen warbixinta dhinaca nabadgelyada, oo maanta waxaa keliya xoogga aan saarayna ay tahay nabadgelyada. Isla mar ahaantana sidii shirweynaheenii mataqaana ay soo jireenka ahaa ee soo socday muddada go'aamadii laga soo saaray in ay heshiisya lagala saxiixayo sidii oola dagaalami lahaayeen cadowga nabadiidka obo, isla mar ahaantana ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka mataqaanaa deegaankeena maaragtay ka cortay si hufnaan leh sidii maaragtay oga waxeesmi lahaayeen weeye waxyaabaha maaragtay ugu waaweyn ee maaragtay aan ka hadli doona haddii Allah awoodda la saamaxo. Waxaa kaloo mataqaanaa shirkeena aan diiradda ku saari doonaa sidii maaragtay aan u xoojin lahayn isla markaana aan u adkeyn lahayn gebi ahaanba kaabaha dhinaca horumarka ee hadda deegaankeena ka socda, gaar ahaan degmadanada Jijiga, sidii maaragtay aan xoogga aan isla mar ahaantaaba aan u saari lahayn. Ayadana waa maaragtay waa midaan aan ku eegi doono shirkeena.
Sidoo kalena furitaankii shirkan qiimeynta ayaa dhankiisa waxaa ka hadlay madaxa arrimaha siyaasadda ee degmada Jigjiga, Sheekh Xasan Cabdiraxmaan, isna hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaad tihiin guddigii fulinta ee qabaleyada ama hogaaminta hoose. Idinka ayaa xukuumaddii iyo xisbigaba oga ah macnaha wakiil qabaleyada dhammaan degmada Jigjiga kooban tahay. Waxyaabaha la doonayay macnaha idinkoo xukuumaddii iyo xisbigii matalay aad qabataan inaad ka howlgashaan sida horeba uga howlgalayseen, waxa weeyaan waa nidaamyada ama geedi socodka cusub ee ama dardargelinta horumarka iyo nabadgelyada maamulka suban ee xukuumaddu qaadatay, isla markaana la doonayay inaad hirgelisaan. Idinka oo aan rajeynayno inaad awaamiirtan iyo seexiyada laydinka qaadi doono iyo qodobada hadda la sheegayey inaad dhaqan gelin doontaan. Haddana waxyaabaha xoogga la saaraya waxaa ka mid ah wax walba hadday nabadgelyo tahay, hadday horumarta iyo maamul suban tahayna, salka u ah waxa weeyaan in la abaabulo xubnaheena xisbi, unug asaasiyada, unug hooseeyada, had iyo jeerna shirarkii iyo xilliyadii loogu talagalay ee waqtigiisa laga qabto.
Sidoo kalena dhankooda ayay ka hadleen mas-uuliyiinta tuulooyinka hoos yimaada degmadan Jigjiga, iyagoo sheegay in shirkani uu ahaa shir qiimeyna, isla mar ahaantana layskula xisaabtamayay si ay ku jirto cadcadaan iyo isla xisaabtan.
Shirkan qiimeynta ah ee lagu qiimeynayey mas-uuliyiinta tuulooyinka hoos yimaada degmadan Jigjiga, laguna qiimeynayey waxqabadkii 4tii bilood ee lasoo dhaafay waxa ay ka qabteen xagga nabadgelyada iyo weliba horumarka, ayaa waxa uu socday muddo 2 maalmood ah, waxa uunu kusoo gabagaboobay jawi wanaagsan.
Waxaa intaasi inoogu idil akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee warkii aad kala socoteen telefishinka Soomaalida Itoobiya oo aan habeenkan caawa si toosa idinku soo jeedinayay anigoo ah Fayse Maxamed Colaad. Intaan wararkeena xiga ku kulmayno, haddii eeba raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hoyaalayey hoyaaley hoyaalayey hoye. Qarankii Itoobiya dhan iyo qowmiyadaheenni, qulubtiyo qalbiga laysku daray quruxsanaantooda,